Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad eenu ka midka nahay, qorshaheedu waxa weeyaan sanad walba in xisaabtan baa jira. Wasaaradda walba waxay soo saartay baa la doonayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaan doonaynaa inaanu ka soo saarno calafkii xoolaha bankan Wajaale haddii yidhahdo. Mashruucan waxa la mashruuca tarminta xoolaha, xoolaheennana aynu halkan ku tarmino noocii aynu u baahnay quality-ga lahaan aynu soo saarno haddii la yidhahdo, oo innagu aynu odhan karno saca sacaana badana kaxayso inuu xoolahaaga ku dar, kaasaa maxay toy wax soo saaraya saa samee, oo noocii aynu doonaynay kii hilibka lahay kii kaleba halkan ku soo saarno, adduunyada casriga aynu la jaan qaadno. Adduunka ma jirto dad xoola dhoofiya intaa leeg oo haddana aan calafkii soo saari karayn. Waxaan xasuustaa beri Jarmalkaan ku qabanay anagu markaa wasiirka wasaaradda ganacsigan jooga, wasiirkan ahaa. Dadna waxaan ku 5 milyan oo neef baan dhoofinaa. Markaasay 5 milyan oo neef ahaa, calafka xagee ka keentaan? Saan waa calafka ma siine, bahalayagu waa free grass, xoolaha way nagu qoseen. Waxay dhaheen xoolaha inta dhexda sii socon baa miisaan ku dhacaya haddaan calaf loo keenin.